Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Magaaladayda Minneapolis oo aada uga barateen maanta oo kale iyo hadahan oo kale inaanu hawada idinka soo gudbino. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Soora Media iyo waliba City of Minneapolis ama Magaaladayda Minneapolis. Barnaamijkan maanta waxaa marti inoogu ah marti sharaf badan oo ka kala socda waaxaha kala gedisan ee magaalada Minneapolis. Waxaa ka mid ah oo maanta marti sharaf weliba inoo ah Baryaan oo ah waaxda shaqaalaha ama waaxda shaqaaleysiinta ayaan odhan karnaa. Waxaa kale oo iyaduna marti inoo ah oo iyaduna aad hadda ka horna la kulanteen Farxiya Budul oo iyaduna ah xiriiriyaha bulshada kasoo jeeda Geeska Africa ama Bariga Afrikaba. Waxa aan kusii soconaynaa dhexgalka barnaamijkeenan. Marka ugu horeysa waxa aan ka codsanayaa Baryaan inay inoo sheegto wax ku saabsan iyada nafteeda.
Hi, I'm Brianna Berg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Brianna Berg. Waxaan ahay qofka qaabilsan waaxda shaqaalaha, waxaana u shaqeeyaa magaalada Minneapolis. Waxaan u shaqeynaya magaalada Minneapolis muddo 9 sano ah.
Thanks for having me.
Waa mahadsantihiin aad ugu martigeliseen barnaamijkiina maanta.
Sidoo kale ayaan anagana Baryaan ugu soo dhaweyneynaa. Waa markii koowaad ee ay nagala soo qayb gashay barnaamijka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo barbarkayga fadhida, islamarkaana barnaamijka nagala qaybgeli doontaa, Farxiya Budul. Haye Farxiya, bal adiguna mar labaad kusoo celiyo issharax hadda ka hor inkastoo lagu arkay.
Maasha Allah, horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay, walaal Kowsar. Anigu waxaan ahay Farxiyo Budul. Waxaan kasoo jeedaa magaalada Minneapolis, Neighborhood and Community Relations. Waxaana ahay xiriiryaha bulshada ee xagga bariga kasoo jeeda. Marka insha Allah dee barnaamijyo badan baa inii wadnaa. Kan hadda waxaa weeyaan first showgeenii oo ugu horeeyay oo maaragtay dad badan oo kala duwan aan ka keeno magaalada Minneapolis iyo waxyaalaha ay qabtaan. Marka insha Allah deena meeshaana nagala xiriiri kartiin.
Aad iyo aad. Barnaamijka ayaan sii gudagelaynaa. Sida ay Farxiya inoo sheegtay, waxa aan maanta ka hadli doonaa, macluumaad badanna idinka siin doonaa shaqooyinka cusub ee ka banaan magaalada City of Minneapolis ama magaaladeyda Minneapolis. Waxaad ka heli doontaan Baryaan ayaa madaxa ka ah qeybtaas, ayada ayaa islamarkaana aad la xidhiiri doontaan. Laakiin inta ka horeysa waxaan idiin soo bandhigaynaa sida aad u apply garan kartaan ama sida aad ula xidhiiri kartaan. Waxaa kale oon idiin soo bandhigaynaa nambarada ama websaytada aad ka heli kartaan shaqooyinka bannaan. Waxa kale oo barnaamijka aan ku faahfaahin doonaa qeybaha kale ee markaa barnaamijka uu ka kooban yahay, oo Farxiyana ay noqon doonto mid iyaduna qeyb kale inoo sharaxda. Aan ku bilowno ugu horeyn Baryaan si ay inoogu sharaxdo maxaa hadda ka socda magaalada Minneapolis.
We have several job postings that are
Waxaa jira in jagooyin ay ka bannaan yihiin magaalada Minneapolis. Qaar ka mida shaqooyinkaas waa shaqooyin qofka lagu tababarayo. Waxaa jira in la sameeyo sanad kasta marka dadka la qoranayo lasoo bandhigo, laakiin sanadkan waxaa jira fursado fara badan oo xagga shaqada ah iyo iyadoo ay jiraan dad la dallacsiiyey ama dad shaqada ka gaboobay oo jagooyinkooda ay bannaan yihiin.
Aad bay aad baa u mahadsan tahay, Brianna. Aad iyo aad baan kugu soo dhawaaneynaa mar labaad. Marka xuudka muxuu sameeyaa xagga shaqaalayaasha adiga hadda aada soo bandhigaysa?
Public Works is the largest department.
Waa qaybta ugu ballaaran magaalada Minneapolis, waaxda howlaha guud, waxaana ka shaqeeya in ka badan 1000 shaqaale ah. Waxayna ka kooban tahay sagaal qaybood. Qaybahaas waxaa ka mid ah qaybaha dib u warshadeeya qashinka, biyaha la cabo, wadooyinka, calaamadaha wadooyinka, goobaha gaarita dhigto iyo biyaha dadku ay cabaan. Wax walba oo magaalada ay u baahan tahay annaga ayaa gacanta ku hayna oo maamulna, hadday ahaan lahayd wadooyinka, calaamadaha wadooyinka, biyaha la cabo iyo qashinka magaalada, bulaacadaha magaalada ka qaada biyaha.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya dadweynuhu macluumaad badan inay maanta inaga sugayaan, iyagoo aynu inaguna halkan diyaar ugu nahay. Su-aasha kale ee aan jecelahay Baryaan inay iyadana inoo faahfaahiso ama macluumaad dheeraada inaga siiso waxay tahay, hadda waaxda shaqaaluhu maxay qabataa?
Yep. So we're looking for people of
Waxaanu raadinaa oo aanu ku darin aan shaqadaanu u qorno noocyada kala duwan ee dadka shaqooyinka ah, shaqooyinka dadka bilowga ah iyo kuwa weernimada badan leh. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka laga doonaya waxaa weeye inuu yahay qof doonaya inuu shaqada barto, islamarkaana dadka kale la shaqayn kara.
Horta dad badan baa waxay weydiiyaan, shaqaan u baahanahay, cityga may shaqaalaysiiso? Cityga shaqada sida lagu helo aada iyo aad bay u adag tahay.
Marka wallaahi horta alxamdulilah gabadha inay maanta noo imaaday, public workskana inuu maanta uu hire garaynayo, inali sheegayo shaqooyinkaas inay yihiin awood ah inaad u leedihiin inaad maaragtay apply garaysaan. Marka adiga shaqo weligaa ma qof weligaa ma ku weydiiyey shaqooyin badan, maaragtay, shaqada city-ga see loo helaa?
Aad iyo aad dad badan baa weydiiyey, weliba isla weliba dadka wariyayaasha ah ama dadka ku xidhan inta badan macluumaadka dhinaca dowladda ka imanaya. Mar walba waxaan ognaya waxaanaan ogeynba wayna soo weydiiyaan.
Waa kaas.
Marka maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan haysano maanta madaxii waaxda shaqaalaha oo marka inaga haqabdiri doonta wax kasta oo macluumaad oo ku saabsan sida loo shaqaalaysiiyo iyo shaqooyinka bannaan.
Aad iyo
Marka aan kusii soconno su-aasha kale ee dadweynuhu isweydiinayaan waxay tahay maxay tolow shaqooyinka maxaa gaara oo hadda bannaan oo loo baahan yahay markaa in dadku ay soo codsadaan? Question number 4, Brian, go ahead.
Okay. So the positions that we're hiring for right
Shaqooyinka dadka loo qoranayo waxaa ka mida shaqooyinka qofka lagu tababaraya shaqada. Barnaamijka tababarka waa mid soconaya 12 bilood, kaasoo ka caawinaya shaqaalaha in lagu tababaro shaqada si ay u helaan waayo-aragnimada ay u baahan yihiin oo ay shaqada ku qaban karaan. Waxa ay sameeyaan waxyaabaha la xiriira dayactirka, waxay bartaan sida baabuurta loo wado, islamarkaana qalabka looga shaqaysiiyo. Waxa ay taageerayaan oo magaaladu ku taageeraysaa qofka inuu helo leysinka ama ogolaanshaha baabuurta waaweyn ee CDL-ka loo yaqaano, leysinka nooca loo yaqaano Class B, iyo baabuurta xaaqa barafka, iyo sidii si ammaan ah qalabkaas loo maamuli lahaa. Qaybta kuwa shaqaalaha kale ee ay waxaa ka mid a kuwa loo doonayo inay qabtaan shaqooyinka magaalada oo qofku uu horey u haysto ogolaanshaha wadida gaadiidka. Qaybta kale waxaa weeye qaybaha la xiriira biyaha magaalada. Tababarkaasi waa kuwa biyaha magaalada ka shaqeeya, kuwaasoo u baahan tababar 12 ilaa 18 bilood ah, waxaana la baraa sida nidaamka biyuhu u shaqeeyo. Waxa ay dayactir ku sameeyaan qalabka iyo iyagoo la baro sidii ay uga shaqaysan lahaayeen qaybinta biyaha ee magaalada. Qaybta ugu dambeysa waxaa weeye qolada qaabilsan qaybinta biyaha magaalada, taasoo ah mid aada muhiim u ah, islamarkaana qofka lagu tababaro inuu raaco nidaam qoran oo degsan.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa dhammaanba. Weliba halkan waxaa ka muuqda in youthkii kasoo qeybgalayaan xilliyada iskuulladu xidhan yihiin, shaqooyinkuna ay aada iyo aada u kala duwan yihiin, fursad weynna ay u tahay cid kasta oo markaa niyadda ku haysa mar uun city-ga inay shaqo ka hesho.
Aad iyo
Waxaan rajeynaya applicationada inay marka ugu horeysaba ay soo buuxiyaan.
Training lagu siinayo.
Halkaana waxay ka heli doonaan iyaga oo khibradda ay u baahan yihiin lagu tababari doono, isla markaana lagu shaqaalaysiin doono marka khibradda tababarkeedu dhammaado. Waa arrin aada farxad u leh, bulshadeenuna ay aada iyo aada ugu baahan tahay. Anaguna sidoo kale aad baan usoo dhaweyneynaa. Shaqooyinkan haddii aan baryaan su-aal kasii weydiiyo, dhammaantood ma shaqooyinka ka bannaan ee waxa weeyaan banaanka lagu shaqeeyo miya? Question number 5.
Yep. So if you like to work outdoors,
Haddii aad jecesha inaad ka shaqayso dibadda, shaqadani waa shaqo kugu habboon. Shaqooyinka intooda badan waa shaqooyin dibadda laga shaqeeyo, waxaana kuwa saameyn ku leh jawiga ah. Maadaama magaalada Minneapolis ay tahay qofta loo adeegayo, shaqooyinka intooda badan waxa ay ku yaalaan magaalada gudaheeda ama meelo ka baxsan magaalada.
Which is nice.
Taa wax wanaagsan.
90% of
Waxaana 90% goobaheenu waa goobo ay gaadiidka dadweynuhu maraan goobaha shaqadu.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaan u rajeynayaa. Haye Fatxiya, maxaa ku dari lahayd intaa?
Waxaan ku dari lahaa horta aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inay dhahday waxaa la siinayaa trainingkii iyo say ugu soo bixi lahaayeen. Marka ma ka hadli kartaa xoogaa trainingka programyaasha siday u kala duwan yihiin oo kale?
Yeah, so our trainee program
Tababaradeennu waxa ay kala yihiin waa kuwo soconaya 12 ilaa 18 bilood. Qof kastana waxa ay ka qayb qaadanaya kuwa kala duwan oo loo qor dadka loo qorto howlaha guud. Waxaa tababarka la siiyaa tababarkay u baahan yihiin, qalabkay shaqada ku baran lahaayeen iyo waxyaabaha kale ee jagada bannaan la xiriira ama jagada qofkaasi loo qabanayo. Marka qofku uu tababarka dhammeeyo, waxa uu markiiba lagu dallacsiiyaa shaqada, mana u baahna inuu dib u codsado shaqada oo codsi cusub uu soo gudbiyo.
Wow, aad iyo aad ayaan u rajaynayaa programkan inuu noqon doono mid aad iyo aad u cajabin doono bulshada.
Yes, waa fiican.
Sababtuna waxa ay tahay marka ciddii shaqada haysay aad ishor fadhidaan, waxa ay noqonaysaa inaad macluumaad intii aad rajaynaysay ka tiro badan lagu siiyo, sida maanta oo kale. Aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad baryaan aan ugu mahad celinaynaa. Marka shaqooyinkan goorma ayay dadku apply garan karayaan ama ay application codsiyada soo qoran karayaan?
Yep. So if you're interested, you definitely
Haddii qofku xiiseynayo ama uu doonayo shaqooyinkaas, waa inuu codsiga soo gudbiyaa sida ugu dhaqsaha badan, wuxuuna ka codsan karaa boggeena internetka ah bisha Janaayo 22-keeda wixii ka horeeya.
Complete information about
Waxaana jira in qof soo gudbinaya macluumaadkaas laga heli karo, qofkana haddii uu wax su-aala uu qabo uu weydiin karo inta uu socdo codsigu.
Marka January 22-keeda waxaa inoo ballana websaytada laydin siiyo inaad kasoo buuxisaan shaqooyinkaas. Cid kasta oo jecel inay banaanka ku shaqayso, waa fursad qaaliya, waa fursad ay iyadoo training-ana heli karaan, iyada oo kabacdina shaqo lagu siinayo. Aad ayaan u rajaynayaa dad aada u tiro badan oo markaa u jeelan ama u dhibaataysan shaqo la-aan inuu barnaamijkan aada iyo aada uga caawin doono, waxna ka bedeli doono qaabka nololeedkooda, ama inkan badan iyo dhaqaalo badanna ay ka sameyn karayaan barnaamijyada sidan oo kale ah. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad soo buuxisaan applicationada ama codsiyada, kuwaasoo idinka caawin doona inaan mar labaad aan laydinku soo celinin, islamarkaana halka applicationaad samayso markaa tababarku kuu dhammaado, shaqadaadiina ay markaa ku diyaarsan tahay. Aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad siriga aan arintan oo kale uga mahad celinaynaa inay dadweynuhu macluumaad dheeraada naga helaan. Haye Farxiya, maxaa kalead weydiin lahayd?
Ma horta intaan ku laaban lahaa, horta dadkana aada iyo aad, especially dhalinyaradeena, waxay u maleeyaan mise dadka waaweynba haddii maaragtay magaalada Minneapolis inaad leedahay shahaado mise inaad college ka soo baxdaa, haddii kaleeto laguma hire garaynayo.
Aad iyo aad.
Hadda tanaa mataalaano tusaysa in wax maaragtay wixii training laguu siinayo, wixii aad jeceshahay, connectionkii aad u baahnaydna dee annagaa meesha kuu joogna, gabadhaana la soo xiriiri kartiin, muuqaalka aad aragtaana hadhowta kasoo codsan kartiin. Marka waxaan weydiin lahaa sidee loo maaragtay loo codsadaa applicationyaasha?
So yes, you can apply online.
Waxaad ka codsan kartaa barta internetka ah adigoo soo booqanaya minneapolismn.gov/jobs. Waxa aad bilaabi kartaa codsiga, soo gudbin kartaa xili hore haddii ay jiraan wax su-aalaha si aad uga jawaabto, islamarkaana aad diyaariso. Waxaan idinka codsan inaad isla wadaagtaan oo saaxiibadiin iyo dadka qaraabada aad u sheegtaan si ay ugu dhiiradaan inay codsadaan shaqooyinkaas.
Aada iyo aad arrintan oo kale waxay noqonaysaa mid laysla wada wadaago oo dhammaanba ay dadku u baahan yihiin. Asxaabteena nagu xidhanna waxaan ka rajaynaynaa qof kasta oo u baahan inuu soo buuxsado shaqooyinka. Waa fursad aada iyo aada muhiim u ah, waa fursad qaali ah, waa fursad aad dowladda ama city-ga aada la shaqayn doonto. Marka waa shaqo aan markaa in lagu eriyo iyo in dhibaatooyin kale lagu geysto, in xuquuqdaada lagu xadgudbo, waxyaabaha kale ee laga tirsan kara kambaniyada madaxa bannaan oo dhan dabcan aada iyo aad ayay uga reeban tahay. Waa magaaladeeni, waa City of Minneapolis, taasoo mar walba gacanta inoogu haysa macluumaadka iyo mowduucyada tirada badan ee markaa aynu uga baahana inaynu isweydaarsano ama aynu ka helno magaaladeena. Qayb lixaadle ayay ka qayb ka noqon doontaa wax ka bedelka nolosha qof kasta oo barnaamijkan qayb ka noqda. Taas ayaan anaguna aada iyo aada idinku dhiirigelinaynaa. Waa tahay, hore ayaan uga sii soconaynaa. Marka ay socdaan waraaqaha applicationka ama codsiyada qofku uu soo dirto, maxaa ku xiga oo markaas noqonaysaa shaqada labaad ee loo baahan yahay in la qabto? Question number 9.
Great question.
Su-aal wanaagsan.
So the applications
Codsiga waxa ay codsigu waxay ku qabashada codsiyadu waxay ku eg tahay bisha 16-ka bisha Janaayo. Intaas kadib kooxda waaxda shaqaalaha ayaa eegaysa oo dib eegaysa codsiyada ah. Marka la go-aansado inaad tahay qof ku haboon oo shaqada ku haboon, waxaa lagugu yeeri doonaa in waraysi lagula yeesho oo barta internetka ah waraysi lagugu yeesho, waxaana ay taasi bilaabanaysaa 13-ka bisha Febraayo. Kadib waxaa bilaabanaya
That probably that week of February.
Waa toddobaadka u horeeya ee 13-ka Febraayo, toddobaadka labaad 13-ka Febraayo ayay bilaabayaan waraysiyadu, waxaana la rajeynayaa in qofka go-aanka ugu dambeeya laga gaaro bilowga bisha Maarso.
Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa macluumaadka inuu bilaabmi doono macluumaadku ama xereynta waraaqaha aad ku codsanaysaan shaqooyinku 16-ka bisha Janawari, islamarkaana horaanta bisha February waxay noqon doontaa xilligii su-aalaha markaa lagu weydiin lahaa ama interview laga qaadi lahaa. Hamoogaanina, islamarkaana waqtigu aada buu muhiim u yahay. Haddii xilligii applicationada la qabanaya aad kadib dhacdo, waxay noqonaysaa inaanad fursadaasi ka faa'iidaysanin. Markaa mar walba waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad noqotaan kuwo waqtiga la idiin sheegayo ka faa'iidaysta, islamarkaana halka ku habboon aad kala soo xidhiidhaan Shaqadan si aad usoo buuxin lahaydeen. Haye Farxiya, maxaa ku dari lahayd?
Aad iyo aad, walaa waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo kusii darsan lahaa, haddii aniga processkan soo maray ee gabadhan sheegayso, marka ugu horeysa applicationkaaga website-ka markaad ka codsatid, profilekaaga aad samaysatid, meeshaasaad kala sii xiriireysaa. Ayakaa waxay kuusoo dirayaan fariino ku saabsan haddii maaragtay aad sii mooday oo kale applicationkaagii next step hadduu aaday. Marka processyaashan anigaa soo maray, laakiin waxaan weydiinayaa abaayo more detail ahaan iyo maaragtay processka halkee lagu ogaan karaa?
There's a lot of information on
Waxaa jira macluumaad badan oo aad ka heli kartaan bogga howlaha guud ee magaalada Minneapolis, minneapolismn.gov. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, waxaad soo wici kartaa 311, iyaga oo kaa caawin kara ama kugu caawin kara luqadaha kala duwan. Waxaa kaloo jira video loogu talagalay qofku inuu isku tijaabin karo, isaguna kaga qayb qaadan karo, kaas oo aad ka heli kartaan bogga internetka ee waaxda howlaha guud.
Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waan rajaynaynaa dabcan macluumaadka inaad heli doontaan. Waxa kale oo aan doonaynaa inaan ogaano warqad qoraal ah dadku ma ku soo codsan karaan shaqada? Maxaa kale oo aad doonaysaa maanta dadweynahayna daawanaya inaad la wadaagto? Question number 11.
Sure. So reminder that the positions close for
Waxaan idin xasuusinayaa in codsiyadu ay ku eg yihiin bisha Janaayo 16-keeda. Qofka oo xilli hore bilaabay inuu codsiga soo gudbiyo waxay ka caawinaysaa in su-aalo la weydiin karo haddii loo baahdo. Marka ugu horeysa akhri shaqada la doonayo, kadibna waxaad ku codsataa waxyaabaha taariikhda ah. Lama baahno qofka inuu soo raaciyo taariikh nololeedkiisa xagga shaqada ah, laakiin waxay caawinaysaa in qofku uu shaqada macluumaadka uu baahan yahay laga helo. Ugu dambeyntii, waxaan codsiyada oo dhan waxaa eegayo dib u qiimeynaya dad shaqada xafiiska ka tirsan. Waxaa laga codsanayaa inaad xaqiijiso in waxyaabaha aad geliso iyo shaqooyinka aad ka soo shaqaysay, haddii ay jiraan xarfo la soo gaabiyo shaqada la xiriirana, inaad faahfaahiso ayaan idinka rajaynaynaa.
Aad iyo aad. Barnaamijkan macluumaadka baryaan ay aad nala wadaagtay waxay u baahan yihiin in aada looga fiirsado oo laga baaraan dego, maadaama shaqooyin aada u tiro badan ay taxan yihiin, qof walba ta uu rabo in uu applicationkiisa uu ku muujiyo ama uu kusoo qorto. Qaybta hore dabcan intaas ayaan ku dhamaystiri lahayn. Haye Farxiya, wax ma ku daraysaa?
Ma walaahi, maasha Allah, aad iyo aad bay gabadha u mahadsan tahay noo timaaday. Dee waa maqasheen Public Workska shaqooyinka furan 22-da Janyo, kasoo qaybgala, apply gareeya insha Allah.
Mar kale barnaamijka waxaa iyaduna qayb ka ah oo inagala qaybgalaysa Maryan Shariif Cabdinaasir oo iyaduna ah ama programka ka socota Step Up. Ayada ayaan su-aal ka weydiin doonaa. Ugu horeyn Maryan, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa kaloo rajaynaynaa inaad adiguna si dadweynaha ina daawanaya ay kuu bartaan Maryan qofka ay tahay, waxoogaa uu u sharaxaad iska bixin naftaada ah.
Yeah, barasho wanaagsan, Kowsar. Asalaamu calaykum. Magacay waxaa waa Maryan Shariif Cabdinaasir. Waxaan ahay shaqaale ka shaqeeya magaalada City of Minneapolis, or magaalada Minneapolis. Waxaan ahay manager kamid ah programka la dhaho Step Up.
Waa tahay. Aad iyo aad baan u rajeynaya inaad fahamteen Maryan iyo shaqada ay hayso iyo weliba barnaamijkeeda Step Up. Haddii aan ku weydiiyo Maryanay, Step Up muxuu yahay?
Step Up waxa weeye hay-ad caam oo ku saabsan tababarida dhalinyarada iyo shaqo abuurka. Dhalinyarada waxay u diyaarisaa shaqada summerka. Waxay kamid tahay hay-ada wadajir ah oo ka kooban magaalada Minneapolis iyo Achieve Twin Cities iyo Minnesota Deed oo stateka iyo Project Pride in Living. Sanadkanina waxa weeye sanad guurihii 20aad oo la bilaabay Step Up. Step Up waxay shaqaaleysay 31,000 oo qof oo da-yar ama dhalinyaro.
Oh, waa number badan.
Yeah, number badan waaye. Programkana waxaa la aas-aasay sanadkii 2003.
Ah, 2003 ma dhawa. Aad iyo aad waa barnaamij aada muhiim u ah, weliba dhalinyarada youthka ah xilliyada iskuulladu xidhan yihiin oo kale ay aada uga faa'iideysan karayaan. Dad badan baa jira oon macluumaadkan haynin, laakiin maanta rajaynaynaa inay Maryan si fiican inoogu faahfaahin doonto. Maxay tahay sababaha ama uu dadka dhalinyaradii markaa ay barnaamijkan sidee uga soo qeybgeli karayaan?
Okay, waxay dhalinyarada u doortaan Step Up. Step Up waxay tababartaa dhalinyarada, shaqana way u abuurtaa.
Si ay lacag u helaan ama si academic credit u helaan. Waxaa kaloo ay dhalinyarada ku abuurtaa isku kalsooni. Programkana waxaa jiro haddaad shaqada sida caadiga haddaad u tegi karin ama hadduu waxaas ku suurtagelin, online ka sameyn kartaa. And midkan online-kana waxaa weeye 5 week waaye, $600 aa helaysa iyo academic credit, hadduu iskuulkaada ku ogolaado camal hadduu
Oo si aad saacado u tagto shaqada dana iskuulka ku laabato.
Haddaad nervous tahay ama haddaad anxiety qabto ama haddaad ka baqayso COVID aa jiro mogtahay, inaad si toos ina u tagto, online ka sameyn kartaa.
Okay, oo kalaasyadii aa cabsi kaa qabato.
Ha.
Aad iyo aad ayaan barnaamijka usoo dhaweyneynaa, waana barnaamij aada iyo aada u muhiima. Marka maxay yihiin shaqooyinka aad siisaan iyo sida aad dhalinyarada isugu xidhaan?
Yeah, Step Up waxay haysataa laba nooc oo shaqo and two levels camal. And haddaad tahay, haddaad jirto, hadduu ruuxii dhalinyarada hadduu jiro between 14 iyo 15, waxay ka shaqeyni karaan ururaha dadka ama bulshadaha kala duwan.
Organizationska.
Ha, oo park boardka, non-profitka, meelahaas camal ay ka shaqeyni karaan. Hadday jiraan between 16 iyo 20, 16 sano ama 21 sano, waxay ka shaqeyni karaan shaqooyin oo caadi ama shaqooyin oo adag camal oo xafiisyo ka shaqeyni karaan camal. So sida kambaniyaha ama ururaha bulshada kala duwan ama hay'adaha dowladda ay ka shaqeyni karaan.
Aad iyo aad. Marka haddii example uu organisation soo codsado Step Up, uu yidhaahdo waxaan u baahanay shaqaale intaas ah, waa oo number of it matalan uu soo codsado, yidhahdo shaqaalan u baahana student oo khibradaa leh, ma ka caawinaysaan in markaa mushaharada laga bixiyo barnaamijkiina marka la eego Step Up?
Yes, hadduu yahay non-profit, bulshadahan.
Ha, ururada bulshada.
Yeah, oo kala duwan hadduu yahay, and anagaa ka bixineen oo hadday codsadaan dhalinyaro oo 14 ama 15
Da-dooda u dhaxayso.
Hadday u dhexeyso. Wixii 16 ama ka weyn, waxaa waye inay lacagta inay bixiyaan ama mushaarka inay bixiyaan, ama waxaa jiro wax oo funding, laakiin funding badan ma ahaan.
Aad iyo aad.
So waxay ku xiran tahay like waxay sameeyaan iyo waxay qabanayaan, lacagta la haysto sanadkaas.
Waxay qabanayaan bay ku
waxaas
Iyo budgetka sanadka. Aad iyo aad baan u fahmay. Markaas sidee buu dhalinyarada iyo ay isugu xidhi karayaa barnaamijkani?
And waxaas anagaa ka shaqeyno. So dhalinyarada horta waxay galayaan online ay galayaan, way buuxsanayaan. So Step Up waxaan diyaarinay si ay dhalinyarada u buuxiyaan shaqada online-ka. And then applicationkana waxaa waaye 20 daqiiqo markay dhameeyaan, anaga fiirinayna interestkooda iyo waxay buuxsadeen, shaqooyinkana oo available oo aan hayno, and then waan isku xireynaa.
Waa tahay. Marka maxay yihiin shaqooyinka marka aad ku xidhaysaan marka dadka dhalinyarada, shaqooyinka noocay u kala duwan yihiin?
And waxay ku xiran tahay intay jiraan. So hadday jiraan 14 ama 15 sano, waxay sameyni karaan daycare camal ay qaban karaan, ama waxay ka shaqeyni karaan park ay ka shaqeyni karaan oo banaanka.
Waxyaabo badan bay
Yeah, waxyaabo badan ay qaban karaan, laakiin waxay ku xiran tahay agekooda. Waxaa jiro law oo u diidayo waxyaabo inay qabtaan, like waxyaabo oo dangerous camal inay qabaan.
Shaqooyin Macnaha ilmaha under age oo kale shaqooyin aan loo ogoleyn baa jira.
Yeah, ama mindi inay isticmaalaan ama waxyaabaas camal.
Aad iyo aad. Marka taasna idinkaa kala saaraya?
Anagaa kala saarayno.
Aad iyo aad. Waxaa kale oo jira markaa ardayda markaa soo apply garaynaysa ama idinka idiin imanaysa xilliga summerka oo kale, sideebay markaa waqtigeebay bilaabmayaan sanadka 2023-ka? Goorma ayay bilaabmi doonaan applicationadaasi?
Applicationkii waa la furay. And waxaa la xiraynaa February bishan soo socota 14-keeda.
Haye, marka waa ina laga soo faa'iidaysto xilliga.
Ha, hadda in lasii buuxiyo waaye. Applicationkana markaa bilowdo inaad fadhido 20 minute camal ay ku qaadanaysaa, ma ka tegi kartid. Markaa bilowdo inaad dhameyso waaye.
Aad iyo aad. Marka ardayda iskuullada dhigato oo kale haddii doonayaan inay apply gareeyaan, iskuulkoodii fasax miyuu soo siinayaa? Sidee baad arrintaa uga shaqaysaan?
Waa application, ma aqaan hadday fasax siini karaan.
Iskuulkay ku xiran tahay.
Iskuulkay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin applicationka easy waaye oo wax fudud waaye, 20 minute waaye, online way ka sameyn karaan. Anagana email aa haysana, website haddaa gasho Step Up, www.stepupmpls.org, wax kasta oo ku saabsan oo information website ku jira. Haddaad u baahan tahay inaa caawimaad, anaga nala xiriiri kartaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo walaasheen Maryan maanta ay inala wadaagtay.
Marka shaqooyinka noocee ah ayaa ardayda markaa talent kale ama khibradaha gaarka ah leh ay heli karayaan?
Oo shaqooyinka waxaad ka hadlaysaa kuwa adag camal oo like so haddaad tahay 16 camal ilaa 21 sano, waxaa ka shaqeyni kartaa kambaniyaha like US Bank, Target ka shaqeyni kartaa, and waxaa qabani kartaa wax oo xafiisa ka shaqeyni kartaa, isbitaala ka shaqeyni kartaa. Waxay ku xiran tahay interestkaada iyo applicationka sidaa u buuxisay iyo shaqooyinka oo bannaan oo
markaa bannaan oo marketka ku jira. Marka shaqaalayaa kambaniyada dadka shaqaaleysiiya meelo gaaro eegayaan miyay jiraan markay hire garaynayaan oo leeyihiin ilmaha sidaa iyo saasaan anaga markaa hire garaynayaan, ama talent gaaro eegayaan miyay jirtaa?
Ha, waxay dhihi karaan ruuxii shaqadan ka shaqeynaya, positionka ka shaqeynaya, waxaa raadinaynaa ruux oo type gareyni karo speedkan camal ama ruux computerka ku fiican. Waxyaabahaas camal ay dhihi karaan, laakiin specifically ma dhihi karaan like
Age oo kale.
Yeah, agena way dhihi karaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa intaas ka badan Ma weydiini karaan.
Ma weydiin. Oo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, barnaamij aada u qiimo badan weeyaan. Maxay tahay marka uu ilmuhu ama studentkaasi uu soo xereysto applicationka, maxaa ku xiga markaas oo dhacaya?
So applicationka markay dhameeyaan processka oo aan ogaa Yeah, kadibna haddii eligible haddii yihiin, waxaan sameynayna waxaa jiro training, tababar oo qasab oo 2 week camal.
Processka. Siduu processku u dhacaya? Waa tahay.
Kaasna haddii si oo successful camal haddii sii dhameeyaan, si fiican hadday u dhameeyaan, annaga markaas waxaan fiirinayna shaqooyinka bannaan, waxaan ku xireynaa and then and May camal aan email u direynaa oo dhahaynaa, la xiriirnaa, dhahaynaa shaqadan aan ku helnay.
Aad iyo aad. Bisha shanaad oo markaa Sanadka 2023-ka.
Bisha shanaad.
Aad ayaan u rajaynaynaa barnaamijkan inuu noqon doono mid dhalinyaradeena markaa farax geliya. Waxaana rajaynaynaa in dhammaanba ay nagala xiriiri doono website-yada ay nala wadaagi doonaan barnaamijka Step Up ay ka socoto Maryan Shariif. Waana rajaynaynaa markaa wixii macluumaad dheeraada inaad website-kaas kala soo xiriiri doontaan. Maxaa kalead ku dari lahayd, Maryan, ay maanta oo macluumaadaad noo haysaa?
Waxaa dhihi lahaa sugin applicationka 14ka la xiraya and bisha soo socota markii la xirina waa la xiray.
Waa la xiray, saas u xiray.
Sanadkan Sanadka kale inaad isku daydo waay haddana. So intaad time haysato uu applicationka furan yahay buuxso.
Aad iyo aad.
And application fudud waaye. Su-aalaha hadda haysato in la xiriir website-ka gal www.stepupmpls.org.
Waa tahay.
Insha Allah.
Dabcan waan rajeynaya inaad maqlaysaan. Website-kana shaashadda ayaan dabcan idinku soo qori doonaa sida aan rajeynayo, si marka aad macluumaad dheeraada u heshaan, isla markaana aad u noqotaan dadka ugu horeeya ee soo xareysta applicationadan. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Maryan, aad baad umahadsantiin.
Mahadsaned.
Waa tahay. Waxa kale oo aan idinla wadaagaynaa maanta in aan hayno macluumaadka halkan ku qoran ama kitkan oo ah mid aad ku tijaabin karto adiga oo gurigaaga jooga xanuunada kansarka ah. Randon waxa ay ama kambanigaas Randon waxa ay ka wacyigelinaysaa dhammaanba bulshooyinka kala gedisan faafidda xanuunka kansarka ah. Kitkan oo ay ugu talagaleen markaas si free ah ama si lacag la-aana ayaad ka heli karaysaa website-ka shaashada ku qoran. Waxaa kale oo City of Minneapolis ay markaa inala socodsiinayaan inay furan yihiin dhammaanba applicationadii ama codsiyadii ku saabsanaa fundka ama lacagta grantka ah ee sanadkan 2023-ka, kaasoo ganacsiyada yaryar iyo weliba non-profit organizationsku ay soo codsan karayaan, iyaga oo markaa ka heli karaya website-ka shaashada ku qoran. Waxaan leenahay waqtigu aad ayuu u kooban yahay, la socda waqtiga, isla markaana ka faa'iidaysta fursadda qaaliga ah. Waa hagaag, intaas ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Magaaladayda ama City of Minneapolis oo ay iska kaashadeen Soora Media iyo weliba City of Minneapolis. Waxaa igala qayb galay dhammaanba ka qaybgalayaashii departmentada kala gedisan, sida Farxiya, Maryan iyo Baryaan oo inoo soo gudbinayay macluumaadkii ay maanta inala wadaagayeen city-gu. Waxa kale oo aan jecelnahay mar walba inaad markaa la xidhiidhaan Ransom ama Randon, waa kambaniga bixinaya macluumaadkan ama kitkan freega ah. Mar walba waad heli karaysaan isagoo si lacag la-aan ah aad u heli karto adigoo gurigaaga weliba isku tijaabinaya si aad xanuunada uga fogaato. Tan iyo daawadayaal intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga oo inoo iman doona bisha February talaadadeeda labaad, 14-ka bisha February, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.